Waxgarad iyo cuqaal ku sugan deegaanka Ceelbuux oo ka tirsan gobolka Sanaag ayaa waxay taageereen dowladda federaalka Soomaaliya.
Odayaasha iyo waxgaradka ka soo jeeda degmada Naceelba ee gobolka Sanaaga ayaa dowladda dhexe ee Soomaaliya hambalyo iyo bogaadin u jeediyey. Waxay kaloo ay dhaleeceeyeen xildhibaanadii dhowaanta ka keenay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo mooshinkii markaasi ka dhin ahaa, waxayna hambalyo kale u direen xildhibaanadii faraha badnaa ee jebiyey mooshinkii markaasi lagu soo qaaday madaxweynaha dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo weliba xukuumadda dowladda Federaalka Soomaaliya oo dhan ayay markaasi hambalyo iyo bogaadin u soo jeediyeen, waxayna u soo jeediyeen baarlamaanka qaybtiisa in ay joojiyaan carqaladda iyo xasiloon darrada ay ka wadaan Soomaaliya.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaanu baaq u diraynaa diiran oo dowladda federaaliga ah, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha Xasan Cali Khayre iyo wasiirada iyo taageeray iyo baarlamaanka taageeray baanu u diraynaa hambalyo kashiyo laabta ka soo goday oo fiican. Waxaanu kaloo u diraynaa hambalyo shicibka dadweynaha ku dhaqan caalamka iyo Xamar waanu u diraynaa. Waxaanu kaloo eedeynaynaa dadka ku kacay oo baarlamaanka iyo wasiirada ka mida oo dowladda iftiintay oo caalamka laga aqoonsan yahay oo iftiinka samaysay oo meel walba wixii adduunka caalamka ku xidhnaa Soomaali soo furfuray oo keenay, nimanka ku kacay oo mucaaradka oo ama wasiir ha noqdeen ama federaali ha noqdeen baarlamaan baanu eedeynaynaa. Waxaanu leenahay laga joogo, ka jooga oo dowladda inoo iftiintay oo inoo dhalatay ha lala shaqeeyo. Waxaanu kaloo cambaaraynaynaa dadka lacagta dibadda ka soo qaada oo dowladda raba inay ku burburiyaan oo aanu ognahay.
Uu qabtay Farmaajo, uu qabtay dowladnimada Ilaahay inoo qabtay, Ilaahayna ku guuleeyey, iyo wixii la taageerayay oo ka mid yahay Xasan Cali Khayre. Waanu aniga oo ah odayaasha Sanaag Bari Ceel Bog ah duqeydeeda ka mid ah, waanu taageeraynaa, hambalyo wanaagsan baanu ku taageeraynaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Sidaa odayaashu ka soo sheekeeyeen baa anigu la qabaa. Waxaanu taageersanahay dowladda Ilaahay keenay oo Ilaahay inoo gartay oo Soomaaliya magaceedu shaqaynayo waanu taageersannahay. Wixii ka hor yimaadana ummadoo dhan buu ka hor yimid. Ha lagala baxo faraha dowladda, ha la taageero, halkeedii ha laga wado.
Soomaaliyana waxaan u rajaynayaa guul iyo nabadgelyo. Waxaana leeyahay dowladda Soomaaliya ee cusub oo uu Farmaajo madaxweynaha ka yahay ha laga daayo taataabashada iyo mudmudidda. Soomaaliya waa hal mid, waa hal qaran. Waxaan leeyahay dowladdaasi nidaamkeeda iyo
Wabarakaatu. Salaanta kadib waxaan ka hadlayaa meesha la yidhaahdo madaqada la yidhaahdo Sanaag Bari, magaalada la yidhahdo, gobolka la yidhahdo Ceelbu baan ka hadlayaa. Waxaan baaq u dirayaa dowladda Cabdilaahi Farmaajo madaxweynaha ka yahay iyo ra'iisul wasaaraha Xasan Cali Khayre. Baaq nabadeed baan u dirayaa, baaq kalsooniyeed baan u dirayaa. Waxaan leeyahay baarlama.
Odayaasha oo shirkooda jaraa'id maanta sii wata ayaa markaasi waxay ina hambalyo u soo jeediyeen dowladda Puntland Soomaaliya iyo isimadeeda oo ay ugu baaqeen hanaan wanaagsan iyo doorasho wanaagsan in ay maanta ka dhacdo gudaha Puntland Soomaaliya.
Waxaa dhisi jiray boqorro, waxaa dhisi jiray dad wadiifad leh, waa ku degi jirtay waana ku socon jirtay. Haddana waxaa looga baahan yahay inay sidii ugu socotaa, sidii inay ugu socotaa oo aanay qalqalooc yeelan.
Oo aanay qalqalooc yeelan. Waana hambalyaynaynaa, 100% waa hambalyaynaynaa dowladda, waa hambalyaynaynaa dowladda uu Cabdi.
Muddo badan soo jirtay haddeer, inta ay jirtayna wax dhaliila iyo wax yeenyeena iyo wax qalanqala ma lahayn. Waxaa loo baahan yahay ragga is haysta oo hareeraha isku haysta xildhibaanka, yacni calaf baa la cunaa, nin baa helaya in qalaanqalka laga saaro oo loo ayido sidii ay ahayd, oo isimada iyo madaxda iyo wixii sharaftida ay ku wadaan loo daayo oo loo hoggaansamo dowladda.
Iyo shacabka gobolkani Sanaag oo dhan ayaa si weyn u taageeray madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo weliba doorashada haatan se uga socoto dowladda Puntland Soomaaliya. Waa Axmed Cabdilaahi Ciise Axmed Cashuur, telefishinka caalamiga ah Somali News TV, degmada Ceelbuh ee gobolka Sanaag.